Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in 2 sano kadib dowladda uu hogaaminayo ay wax ka qabatay arrimaha ammaanka, caafimaadka, bulshada iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hoosta ka xariiqay labadii sano ee xafiiska uu joogay in arrimaha cadaaladda iyo garsoorka ay qayb ka yihiin ay wax ka qabatay dowladda uu hogaaminayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa dadka falanqeeya arrimahaas in meesha uu ka saaray isqabqabsigii dowladihii hore ragaadiyay ee ku aadanaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxtooyada. Arrimaha Madaxweyne Farmaajo uu xusay waxaa qayb ka ah in labadii sano ee dowladdiisu ay jirtay si joogto ah ay u heleen mushaaraadkooda shaqaalaha rayidka iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Waxay taas dheer khilaafaadka ka dhexeeya dowladda dhexdeeda oo iyada laftigeeda qayb ka ah in dowladdu aysan hana qaadin, oo annaga Ilaahay uu hadda naga badbaadiyey ee dowladdan hadda, maxaan ku rahaa, anugu madaxweynahan ka ahay, aysan isku qabsan muddo 2 sano ah, oo aan rajeynayno inaan bedelno wixii dhaqankii hore oo xumaa, dhaqan siyaasadeedkii xumaa oo aan ballan qaaday markaan aan campaign ku jiray, inaan bedelno oo dowladdu ay noqoto dowlad xasilan oo wada shaqayn leh. Markay wada shaqayn timaado yaa la helaa wax helaa, laakiin dowladdii oo haysata oo dhibaato dhex taagan, dhibaato dhex taalla, haddee shacabkiina runtii waa niyad jabeen, shaqaalihii dowladduna naftigooda waa niyad jabeen, wax dhaqaaqaya male. Marka cadowga Soomaaliya oo aan sheegay, dalal shisheeye, xoogaga hubaysan, siyaasiga, maxaan ku rahdaa, qeydinaya, miidiyu waa ka wada faa'iidaysanayaan marka.
Dhanka kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa xusay in meel wanaagsan uu marayo qorshaha deyn cafinta Soomaaliya.
Waxaan ahay madaxweynihii qaranka, waa inaan iyagu u shaqeeyo marka, waa inaan ka shaqeeyo waxa dadka u wanaagsan, waa inaan ammaanadooda ilaaliyo. Waa sidii aan, maxaan ku idhaahdaa, barnaamijkeenu ahaa markii doorashada ku jirnay, ammaanada dadka Soomaaliyeed noo dhiibteen inaan u ilaalino, cadaaladana u ilaalino, cadaaladana u sugno, ummadda Soomaaliyeed inaan ku baraarujinno inay yihiin dad wanaagsan, inaan ku baraarujinno inay qabkoodii soo celiyaan, inaan ku baraarujinno inay walaalo yihiin ee midnimada ku xoog badan yihiin. Walaalayaalow, intaasa aniga lai doortay, ganacsi la iima dooran inaan hebel wax u saxiixo, inaan hebel wax ka helo. Qof alla qofkii dowladda u shaqeeyana hadduusan leenkaas qaadan, waxaan kula talinayaa inuu ganacsi iska aado. Annagu waxaa naga go'an adduunka horumaray sida uu ku shaqeeyo oo aan caawimaadda ka raadinayno inaan ku shaqeyno, waana inta diinteena nafartay wey.
Ayaa labadii sano ee xilka uu hayay waxa uu socdaal nabadeed ku tegay maamulada Puntland, Galmudug, waxaana safarkiisa uu qaatay 17 cisho, isagoo deegaano iyo degmooyin ka tirsan Puntland iyo Galmudug booqday. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale booqday deegaanada ay ka arrimiyaan maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, waxaana uu xusay in waxqabad la taaban karo uu la imaan doono inta ka harsan xukunkiisa.